Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha aadka iiga yaabiya ma jecli inaan ka aamuso. Waxaan arkayay goboladii galbeedkaas, gaar ahaan Salal oo baryahan xaaladiisu iska deganayd, inay maanta xukuumaddii tagtay. Isla maanta markay tagtayna dagaal bilaabmay. Markii xukuumaddu ka maqnayd kuwii kala degeen. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inay wixii hubkiiyo saanadii awalba ay u geysay uu ka kala go-ay u kordhinayso. Waayo, madaxweynaha garhwadeenka ka ah Somaliland wuxuu cuqdad ka qaaday gobolada galbeedku waa nabad. Annagu barina colaad lama rabno, dadkaygibaa degan. Galbeedna waxaanu ku leenahay, madaxweyne, waa dadkaagii, cadaawo ma degana. Sabab aad Garowona diyaarad jada ugu karayso ee Gaarisana ugu dirto kaarayaal iyo ambalaas, weliba ambalaasyada idinkumabaydaan u dirina, dhaawaciyo meydkii wax kala gura markii la waayey waxaa qaadayay baabuur Jabuuti kasoo gurmatay, iyagoo aan weli dowladda Jabuuti usoo gurman. Taa markaan idin leeyahay, Ciise iyo Gadabuursi cola hadday jiraan, maxay labada inanay Gadabuursi iyagoo nabada meheradaa ugu wada haystaan? Gadabuursiya Ciise meheradaa ugu wada haystaan Jabuuti? Maxay u wada joogaan Diridhabe? Maxay u wada joogaan Jigjigaa ee isugu dili waayeen? Maxaa inanka Ciise ee Gaarisa jooga iyo inanka Gadabuursi ee Gaarisa jooga maxaa dhexdooda dagaalka abuuray ee colo yihiin? Miyaanu Ciisana Ciise ahayn, Gadabuursina Gadabuursi ahayn? Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa laba qabiiloo coli inaanay jirin ee ay jiraan balaayo kale oo ay tuurta ku sidatay xukuumaddani oo ay ka dhex abuureysay meeshan, oo ilaa markii ay kambeynka ku jirtay aanay qarsanayninba colaadda iyo cadhada faraha badan ee u qabta dadkan galbeedka, oo 24-ka saacadood ay kusoo celcelin jireen galbeed waa nabad, barina dagaal baa ka socda. Barina idinkaa dagaalka ka abuuray baanu idin leenahay. Galbeedna nabad buu ahaa, maanta idinkaa ka abuuray. War halkaa markay inoo maraysay, waxaan doonayaan warka doonaya inaan ku yaro kordhiyo, inaan kusoo noqdo reerka laydhaa Habarawal, inaan fariin faro Habarawal. Gobolada galbeedka colaada ka jirtaa kaama maqnaanayso, dadka walaalahaagaa dabka loo geyna kaama maqnaanayo. Waa ina daanweyne dadkaaga u tag, waa labadaadii gacmood oo caaqila iyo salaadiin iyo cid kasta intaa isku kaxaysataan dadkaa walaalaha ah ee Ilaahayna wada dhaliyey, aynu deegaanka wada degannahay, aynu abya abtiga nahay, inaa u gurmataan, inaad dhexdooda islaax iyo nabad ka samaysaan. Gadabuursi iyo Habarawalla waxaa si gaara u leeyahay, haddii waddada Jabuuti laydinka xidho, waddada Garoowe iyo Oodweynena isu furaato, caqli maaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa iskeen baday, meel ma kala tegayno, xuduuda ma kala lihin. Waa inaynu dadkeenna ilaashanaa, waa inaynu deegaankeenna ilaashanaa, waa inaynu horumarkeenna ka shaqaynaa. Yaanu inoo talinin caqli aan weligii qori qalin qaadan oo qori uun sita, adiga oo aan weligaa qori qaadan oo qalin sitay. Waxaan idin leeyahay, xilligii waa laga soo koray qoriga, xilligii qalinku wax bedelaya baa loo gudbay. Waxaad ku leeyahay qalinkiina wax ku bedelaa, waxaad ku leeyahay qowlkiina wax ku bedelaa. Waxaad ku leeyahay yaanay idiin talinin maskax juhala ah oo maraysa. Iminka haddaad la kaftanto inanka bari degan, wuxuu ku odhanayaa: "Aabbahay baa wax dili jiray, awowgay baa wax dili jiray, aniguna waxbaan dilaa." Eeg, waa qof intuu kusoo hor fadhiisto ku odhanaya: "Anigu dadcun baanahay, awowgay dadcun buu ahaa, awowgiisii kale dadcun buu ahaa, aniguna dadcun baanay oo waan ku cunayaa." Dadkaa ma wada dhiilgarayn karaa idinle ilmaadeerayaal. Deegaanadiinna iyo dariskiinaba nabad kula noolaada. Somaliland way socotaa, waad arkaysaan halkay sii marayso. Calankii Puntland iyo waxaa la isgarab dhigay calankii Somaliland.
Labadaa macnaheedu waxay tahay kii Soomaaliyana dushoodu sudhay uu ka babanaya. Marka waxay tahay maamul goboleed baa la qaatay, maamul goboleedka la qaatay iyo isbedelada aad arkaysaane ka socda Somaliland gudaheeda iyo isku furanka. Ilma adeerayaalow, haddii la tegayo Soomaaliyana dadkiina nabad kula taga, haddii la joogayana intaynu inagu isu nimaadno aynu arrinsanno waxyaabaha dhacaya, aynu ka lahaano mowqaf cad, aynu ka lahaano ujeedada ina midaysa ee deegaanka iyo duruufta isku kan xidheen, meela la kala tegin. Calan kasta haddaynu kala qaadano, dowlado kasta haddaynu kala taageero, meel kasta haddaynu kala tagno, waxaa jirta waxaan tegayno halka Ilaahay inagu wada beeray. Halka Ilaahay inagu wada beeray wanaageeduna qof kasta waa u dan. Waan ka xumay maanta inay dadkeennii halkaa isku dhintaan, inay dowladdii maalintay tagtaba ay kala imanayso iyadoo dhowr qofoo meyda ka sidata gobolkii iyo dhaawacba leh, inay maalin walba khasaare soo geysanayso. Aad baan uga xumahay inay gacanteeda ku riminayso. Way idiin caddaatay maanta, waayo maalmihii dhaweyntii lasoo kala maqnaa way deganayd meeshu. Caqligu haydi shaqeeyaan leeya, caqligu haydi shaqeeyo. Waxaa la doonayaa in Lascanood nabadu ahaato, waxaa la doonaya inay Garowe nabadu ahaato, waxaa la doonaya intaa in laysku furto, waxaa la doonaya in baashaal iyo nabad iyo gocad lala dhex maro, in xaggan marka loo soo socdana gocas la xidho. Ma aqbalayno. Caqligeennu waa inuu shaqeeyaa. Dadkan inaga dad ka horumarsan oo hortooda wax bartay oo hortooda wax tabcaday baynu. Deegaan Ciise marka laga hadlayana Jabuuti weeyaan majoritygoodu. Jabuutina halka Habar Awal iyo Gadabuursiba ku badbaaday weeyaan markay dadkan iyagu soconayeen. Waa halkaynu kasoo shaqaysanay, waa halkaynu tijaar kala nimid, waa halkan dib u kabashada markiiba deegaanadu waxay markiiba kala hormareen. Aynu usoo kala kabanay waxa weeya inaga back up baynu haysanay inoo jooga halkaas oo ay nabad ku haysta oo wanaag ku haysta oo soo dhaweyn ku haysta oo ka dhex ganacsanaya oo la cusuryadaynaynin oo calankoodii iyo dowladoodii iyo ciidoodiiya way ku badbaadeen. Maxaa diiday inaynu halkana nabad ku wada joogno? Awalba waynu ku wada joogno, 30-kaa sano waynu ku wada deganayna. Maxaa abuuray? Maxaynu isu weydiin weynay tan? War joojiya baad kule colaada, joojiya colaadu, danteena maaha.